Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Waxaa mahadlay madashan iyo maxaa yeelay khiyaartii waxgaradka halkan fadhiya ee isugu yimi maanta danta maxaa yeelay gaarka ah. Dhammaan saxaafaddiinana waa idin salaamayaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Intaa kadib, madashan maanta halkan waxaanu idinku yeedhnay oo kaga dhawaaqaynaa shirweyne ay yeelan doonto beesha Garxajis, shirkaasoo gogoldhigiisa ay maxay ahayday Burco ama reer Burco oo xaruntii labaad ee maxay ahayday dalka ama reerka khaasan isna ah ay bishii hore kaga dhawaaqeen magaalada Burco. Intaana adigu hawshiisa iyo hagaajintiisa iyo qabanqaabadiisu ay socotay ayaanu maanta halkan ka cayimayna waktigii iyo maxay shirkii. Shirkaa horta marka u horeysa waxaan ku dhawaaqayaa anigoo intan kalena maxayde iyo guddoomiyaha iyo dhammaanba ay maxayde aanu iskaga mid nahay iyo inta naga maqanba. Shirkaasu waa shirkii Garxajis uu isugu tegi doono, wuu isugu tegayaa insha Allahu tacaala. Bishan maanta aynu ku jirno 25-keeda ayuu shirkaasu Burco ka furmaya. Waxaanu dhammaan ogeysiinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba, maxaa ahayday, kolley dee guddida qabanqaabada iyo howlwadeennada ayaa hawshaa sifaheeda kala wada, laakiin guud ahaan waxaynu ogeysiinaynaa in beesha Garxajis shirkaa ciddii loo cayimo iyo ciddii dee ka qayb gelaysa kolley waa la habayn doonaa inay 25-ka ay maxaa ahayday shirka halkaa ka furmayo, lagu talagalo, dabad iyo gudana la ogaado insha Allahu tacaala. Wanaag dalka iyo dadka iyo reerkaba dantiisabana sidaasaanu markaa maxayday insha Allahu maanta halka kaga sheegaynaa. Aad iyo aadna waa idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirka ujeedadiisu waa maxay, adigoo raalli ah?
Taa ka hor dhici mayna adeer. Reer hadduu shirayo, isaga markuu gogol tagay, isagu wixii uu meesha markaasaa laga wada hadlaa howlaha iyada adeer, maogtay marka.